Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hogaanka fulinta garabka dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Wadani, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ehelka, qaraabada iyo qaranka Somaliland oo dhan geeridii ku timid marxuum Oday Aadan Warsame Siciid oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka UK. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday qaran oo ka baxay dalka iyo dadkaba, door weynna ku lahaa gacdoonkii dhalinyarada UFE ee taliska dowladda kacaanka kala hor yimid halganka adag ee xuquuqda muwaadiniinta lagu caburinayay. Marxuumkuna ahaa nin si weyn ugu suntanaa halganka dhalinyarada ee 1982-kii ee magaalada Hargeysa. Marxuumka oo muddo dheer ka mid ahaa odayaasha Somaliland ee dalka UK, kuna suntanaa samatalisnimo iyo odaynimo. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu xusay in marxuumku ahaa odayaasha lafdhabarta weyn uu ahaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK. Gudoomiyuhu waxa uu si gaara reer Warsame Siciid, ubadkiisa, ehelkiisa iyo qaranka oo geed damal ah iyo dayr weyni ka dumay. Gudoomiyuhu waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu su-aasha u fudaydiyo, una dembi dhaafo, jannatu fardowsana ka waraabiyo. Ehelka, qaraabada, asxaabta iyo carruurtii uu marxuumku ka tegayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabdiqani Maxamed Abakor, wararka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.